Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad, waa wararkii iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media, gaanka gaan caalamka oo dhan, annagoo kal walba idiin keena xogo xoogan. Qaybtan waa qaybtii labaad, waa 25-kii November, waa maalinimo Axad ah, waa 2018. Qaybtii koobaad waxaan rajeynaya daawadayaasha qiimaha leh inaad warar xoogan aad kaga bogateen iyo qodobo waaweyn. Aan ku bilaabo qaybta, isla markaana aan ugu horeysiiyey ciidamada dalkaasi Yaman ayaa waxay ku dhawaaqeen inay horumar weyn ka gaadheen dagaalka culus ee ka soconaya dalkaasi Yaman, gaar ahaan gobolka Sacda ay ku xooganayeen kooxda Xuutiyiin. War qoraal oo ay kasoo saareen ciidamadu furinta hore ayaa waxay sheegeen inay la wareegeen degmada weyn ee gobolka Sacda ka tirsan ee Aldhahar. Waxay sidoo kale ku taalla waa Koonfur Galbeed dalkaasi Yemen, gobolkaasi Sacda. Waxa ay sheegeen in ciidamadu haatan cagta saareen, ayay yidhaahdeen, sidii ay u xorey lahaayeen baa layidhi deegaanada ay ka mid tahay gobolka la yiraahdo, deegaanada la yiraahdo Almalaahid iyo weliba goobta kale la yiraahdo Almaraan. Waxaana ay sheegeen in ciidamadu haatan ay sameynayaan siqitaan xooggan iyo weliba in ay ku wadaan, ayaa la yidhi, inay kooxda dhabar jabiyaan, ayadoo Qaramada Midoobay iyo dunida reer galbeedku ay doondoonayso in xabadda la joojiyo, gaar ahaan magaalada Xudeyda iyo gebi ahaanba dalka Yaman oo dhan, isla markaana kooxda Xuutiyiintu ay ogolaatay arrintaas. Ayaa waxaa waqtigu iska guraya dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya oo dagaalku ku daba dheeraaday, oo iyadu in muddo ah ku mashquulsaneed inay diyaariso dagaalamayaal reer Yaman ah, kuwaasoo u carbisan inay kooxdan haatan wiiqaan. Si kastaba ha noqotee, warka qoraalka ay ciidamadu soo saareen waxaa lagu yidhi: annagoo sii wadna, baa layidhi, horumarka ciidamadu ay ka gaadhayaan, baa layidhi, waxaa layidhi qiblada ama dhinaca, waxaa layidhi Almilhad, waxaanu haatan xaqiijin karnaa inaanu xoreynay, ayaa layidhi, deegaano waaweyn oo ah dhinaca waqooyi iyo dhinaca deegaanada istaraatiijiga ah ee gobolkaasi Sacda. Waxaanu haatan aanu rajeynaynaa, ayaa layidhi, in deegaanada aanu xoreynay oo dhan dadku ay kusoo noqdaan. Ciidamadu waxay haatan cagta saari doonaan, ayaa layidhi, in ay u jeestaan, ayaa layidhi, deegaanada ay ka mid tahay gobolka Alhaja ee isagoo ah, baa layidhi, kan isku xidha boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Maraan. Waxaana ay sheegeen in ciidamadu ay haatan xaqiijin doonaan gacan ku haynta deegaanadaas. Sidoo kalena waxay sheegeen in ciidamadu ay ka wadaan horumar xoogan degmada la yidhahdo Albaqiim ee gobolka Sacda, ayagoo sheegay in gobolka Sacda 60% haatan ciidamadu ay cagta mariyeen kooxda Xuutiyiinta, ayna ka dhigeen wax cararay iyo waxay qabqabteen. Waxa ay sidoo kale sheegeen in ciidamada cirka ee dalalka Sacuudi Carabiya hogaaminaya dalalka Carbeed ama xulafada Sacuudigu ay taageero xoogan siinayso, ama taageero waxa loo yaqaan air power ama awood xagga cirka ah ay ka taageerayso, ayagoo ku qubaya gantaale xoogan furinada ay ka dagaalamayaan bale kooxda Xuutiyiinta, oo iyagu u eg inay si macangegnimo ah u dagaalamayaan. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media, gaanka gaan. Aan ku horeeyo war qoraal, war murtiyeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaan sida uu qoran yahay idinku akrinanaa. Kolkaas ayaynu waxaanu sheegi doonaa inay markaasi wararka kale ee dheeraadka ah ee ka madaxa bannaan ee ilaha kale aynu ka helay. Balse aan ku horeeya, kulanka labada madaxweyne ayaa laga soo saaray war murtiyeed ka kooban ilaa sideed qodob, waxaana ka mid ahaa waa qoraalka ka soo baxay dhinaca Soomaaliya. Haba yaraatee ma hayno qoraal ka soo baxay dhinaca Uganda, anagu weli inama soo gaadhin, balse qodobadan waa dhinaca Soomaaliya qodobadii ka soo baxay. Kow, waxaa la yidhi: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa booqsho ku tegey, baa layidhi, dalka Uganda, waxaana si weyn madaxtooyada Uganda ee Entebbe ugu soo dhaweeyey, baa layidhi, dhigiisa Yoweri Kaguta Museveni. Laba, soo dhaweyn diiran kadib labada madaxweyne waxay wada hadal rasmi ah ku qaateen aqalka madaxtooyada ee Entebbe, oo ay uga wada hadleen arrimo badan oo khuseeya labada dal, gobolka iyo weliba guud ahaan arrimaha caalamka. Saddex, madaxweynayaasha waxay xuseen inay ku qanacsan yihiin saaxiibtinimada joogtada ah iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal, kuwaasoo ay ballan qaadeen inay xoojinayaan. Waxayna arrimaha kale ee diiradda ay saareen labada madaxweyne ka mid ah arrimaha iskaashiga, gaar ahaan qeybaha nabadda iyo amniga, waxbarashada, ganacsiga iyo maalgashiga. Afar, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa warbixin kooban siiyey madaxweynaha Uganda, Mudane Yoweri Kaguta Museveni. Wuxuu xusay in xaaladda nabadgelyo ee Soomaaliya ay si weyn usoo hagaagtay, islamarkaana la wiiqay awooddii Al-Shabaab ee koonfurta. Shan, wuxuu ammaanay iskaashiga kumeelgaadhka ah ee difaaca iyo taageerada ay AMISOM ku kordhiyeen geedi socodka kumeelgaadhka ah. Waxa uu sheegay in horumarka wanaagsan ee laga gaadhay arrimaha Ethiopia iyo Eritrea, iyada oo loo horumar wanaagsan laga gaadhay arrimaha Ethiopia iyo Eritrea iyada oo loo maraya, baa saxiixid heshiis saddex geesood ahaa. Wuxuu ku nuxnuxsaday wada shaqayntu in ay fududeynayso xalinta khilaafaadka siyaasadeed iyo joojinta khilaafaadka gobolka, iyo sidoo kale kor u qaadidda dhaqaalaha saddexda wadan, gaar ahaan Soomaaliya, iyada oo la siinayo goobaha istaraatiijiga ah. Saas ayaa ku qoran qodobka shanaad.
Lix, madaxweyne Museveni ayaa ammaanay, baa layidhi, heshiiska saddex geesoodka ahaa ee Sebtembar 2018 ay wada gaadheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, ra-iisul wasaaraha Ethiopia Dr. Abiy Axmed Cali, isagoo xusay in arrintan ay tahay, baa layidhi, tallaabo loo qaaday jihada saxda ah ee hubinta nabadda iyo xasiloonida iyo barwaaqada gobolka. Toddoba, madaxweynaha Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa wafdiga madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u jeediyey mahadcelin ballaaran martiqaad sharafeedka uu u sameeyey iyo mira dhalka wadaxaajoodka ay yeesheen. Wuxuu ku booriyey wafdiga Soomaaliya inay ku raaxaystaan quruxda Uganda ka hor inta aanay ka ama bixin dalka ama ka tegin, baa layidhi. Sideed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhankiisa muujiyey mahadcelin iyo qadarin uu u hayo madaxweynaha Uganda Museveni, dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Uganda ee ku aadan soo dhaweynta diiran ee loo sameeyey isaga iyo wafdigiisa. Sideedii qodob ee sidoodii u qornaa saas ayay ku dhan yihiin. Warar dhinaca markaasi diblomaasiyadda Horfadhi Media ay ka helayso Istanbul ayaa sheegaya in arrimahan ay horta ay ka dambeeyeen kadib markii gobolka, waxaan malaya maalintii Sabtiday hore ayaanu ka waranay warbixin aynu sheegnay ayay ka mid ahay in ay jiraan waxyaalo waaweyn oo udhexeeya ama kala shaki xooggan oo udhexeeya dalalka Soomaaliya, Uganda, Kenya, Turkiga oo arinta gobolkan Geeska Afrika o dhan salka ku haysa. Waxaana la aaminsan yahay in kulankii madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweyne Farmaajo ay ku yeesheen Istanbul shalay wax weyn uu inoo bidhaamiyey, islamarkaana ay muuqato in madaxweynaha Soomaaliya uu arrintaasi ku baraarugsan yahay haatan, islamarkaana dalalka shakisan ee gobolka, gaar ahaan kuwa saameynta ku leh dalka Soomaaliya, uu doonayo inuu ka qanciyo bal waxa markaasi la karkarinayo ee magaalada Addis Ababa iyo magaalada Casmare la yidhaahdo ka markaasi huraaqaya. Waxaana warar dhinaca diblomaasiyadda ay sheegayaan in madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya uu ka war helay, islamarkaana uu og yahay saameynta dhinaca iyo weliba walaaca dalalka xulufada ah ee Soomaaliya, gaar ahaan Uganda oo ciidan lixaadle uu ka jooga Soomaaliya iyo dalka Turkiga oo saameyn xoogan ku leh waxa taageerada dhinaca dowladda, hadday tahay dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, hadday tahay dhinaca caafimaadka, hadday tahay dhinaca waxbarashada, hadday tahay dhinaca tababarada ciidamada iyo hadday tahay dhinaca gacan ku haynta goobaha muhiimka ah ee dekeda iyo airportka ay kamid yihiin magaalada Muqdisho, ay haatan ay ka shakisan yihiin qorshahan Ethiopia ee garwadeenka ka tahay, islamarkaana uu daaha gadaashiisa ka riixayaan Carabta iyo dowladaha reer galbeedka oo doonaya haatan in saameynta Shiinaha, Turkiga meesha laga fogeeyo. Waxaana sidoo kale qorshayaasha laga wada hadlay kamid a ee aan war-saxaafadeedka lagu sheegin balse aanu si xoga ku ogaanay joogitaanka ciidamada Uganda. Warar kala duwan ayaa arrintaasi naga soo gaaraya. Ilaha qaarkood waxay sheegayaan in dowladda dalkaasi Uganda ay ku nuxnuxsatay madaxweynahoodu in aysan ilaa iyo inta Soomaaliya ay cagaheeda isku taagayso aysan haba yaraatay abateed u hayn in iyagu ciidanka ka saaraan, islamarkaana go-aankaasi uu yaallo Midowga Afrika, go-aan u yaallo uu yahay. Hase yeeshee ilahan sidoo kale waxa ay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya uu isaguna ka warramay dhankiisa rabitaanada xooggan ee uu doonayo in gobolka oo dhan ay ka dhex muuqdaan siyaasadda Soomaaliya. Shaki xooggan oo jira in ay Soomaaliya noqoto sidii dalka Congo ayaa isaguna hadeerto markaasi si tartiiba meesha aad moodaan inuu ka soo baxayo. Horey xogo aan u helay ayaa sheegayay in sidii wadamada Afrika ay ugu dagaalameen Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo in ay halis ugu jirtay Soomaaliya, isla markaana inkastoo aysan jirin heshiisyo waaweyn oo dowladahan hadeerta ay wada gaadheen, isla markaana kulankan kasoo naasacdaanas, haddana waxaa wararku sheegayaan in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo weli uu doonayo in uu iibgeeyo qorshaha Eritrea iyo Ethiopia, isla markaana uu aada ugu qanacsan yahay qorshahaasi. Warar kale oo dhinaca diblomaasiyadda ayaa waxay sheegayaan in dhinaca Turkiga marka ay noqoto, dowladda dalkaasi Turkiga ballanqaadyo xoogan ay u sameysay dowladda Soomaaliya oo ay ka mid tahay inay dhisitaanka ciidamadii badda ay kala qayb qaadato, ciidanka militariga iyo in ciidan Soomaaliyeed cagahooda isku taagaan ay kala qayb qaadato. Isla markaana madaxweynaha dalkaasi Turkiga wuxuu uga digay in uu ku markaasi sirmo madaxweyne Farmaajo tabaha xoogan ee Carabta oo adeegsanaysa Ethiopia iyo Carabta oo iyaguna ay kasii dameeyaan reer galbeedku. Waxaana uu sheegay in sida keliya lagu gaari karo ciidan dhismo ciidamo aysan ay tahay in laga faa'iideysto joogitaanka AMISOM, markaan lagu bedelo ciidan Soomaaliyeed, balse aan ciidan shisheeye lagu bedelin ama aan xasarad gobolka la keenin. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay jirto warbixino dhinaca diblomaasiyadda ah oo sheegaya in xataa Turkidu ay ka dhawaajiyeen in dalalka haatan AMISOM ay ciidamadoodu ay ka joogaan Soomaaliya aysan haba yaraatee wax dhibaataa ku qabin in ciidamo Soomaaliyeed la dhiso. Waa sida xoguhu sheegayaan in ay dowladda dalkaasi Turkigu ay madaxweynaha u sheegtay, isla markaana uu haysto janis madaxweynaha Soomaaliya uu ciidankii Soomaaliyeed dib ugu abaabulo, balse aysan wax macnaha oo fara badan aysan soo kordhinaynin in ciidano cusub iyo weliba haatan khilaafaad xoogan dalka lagu soo kordhiyo. Waxaana la sheegay in aad iyo aad ay ugu helan yihiin waa dowladda dalkaasi Turkigu in ay ka taageerto dhismayaashii ciidanka dalka Soomaaliya ee kala duwanaa iyo lakabyadoodii. Sidoo kalena waxa ay dowladda dalkaasi Turkiga hay-adeeda horumarinta TIKA la yidhahdo, hay'adda dhinaca cilaaqaadka wada shaqeynta Iyo weliba maalgashiga la yidhaahdo Tika waxa ay ballan qaaday inay 10,000 oo guri oo muunada ay ka dhisi doonto magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Daawadayaasha qiimaha leh, gabadha ra-iisul wasaaraha dalkaasi Britain, Theresa May, ayaa shacabka dalkeeda waxa ay u dirtay warqad, islamarkaana waxay warqadda laga akhriyay dhammaan warbaahinta dalkaasi. Waana sida madaxda caalamku ay dadkooda u markaasi address gareeyaan ama ugu khudbadeeyaan. Waxaana warqadu ay ahayd warqad aad iyo aad ereyada lagu qoray ay u yaab lahaayeen, waxayna doonaysa in qarankeeda ay la wadaagto inaysan waxba qarinayn gabadhaas. Sidoo kalena waxa ay ku nuuxnuuxsatay sida ay doonayso gabadhaasi inay noqoto mustaqbalka dalkeedu kolka ay ka baxaan dalalkaasi EU, iyo weliba sababta ay EU ay uga baxayaan, iyo waxay sidoo kale tafaasiil kaga bixisay waxyaalaha u qorshaysan marka dalkeedu uu ka baxo EU ama dalalka Midowga Yurub. Waxaa Theresa May ay sheegtay in dadka reer Britain, waxay tiri, waxaan ugu baaqayaa inay ku daba faylaan, islamarkaana ay dowladooda ay aaminaan, ayay sheegtay, iyadoo ballan qaaday in kabixitaanka dalalka Midowga Yurub ee Britain uu fursad u yahay waxay ugu yeedhay mustaqbal if badan oo usoo socda dalkeeda. Waxayna sheegtay in la joogo waqtigii laga gudbi lahaa, maadaama dadku iyagu ay doorteen, ayay tiri, inay ka baxaan dalalka Britain, inay ka baxdo Midowga Yurub. Waxay tiri, waxaan joognaa daqiiqadihii dib u cusboonaysiinta iyo dib u heshiisiinta guud ahaan qarankeena oo ku kala qaybsamay, bay tiri arrintaasi. Waxaana kaloo idiin sheegaya, ayay tiri, in kulanka ka dhacaya magaalada Brussels oo haatan caddaaday in shirkaasi uu qabsoomayo kadib markii dowladda Spain la xaliyey arrinteedii, isla markaana ay la noqotay codkii fitada qayaxanaysa ku dultaagi lahayd arrintaasi, ayaa waxay sheegtay inay tanu tahay guul. Hase gudoomiyaha golaha Midowga Yurub ee ninka leedaha Donald Tusk ayaa wuxuu dalalkao dhan ugu baaqay inay ansixiyaan, isla markaana qalinka ku duugaan in Britain loo fududeeyo waraaqda furitaanka. Waxa uu sheegay in wuxuu ku ammaanay dalka Spain inay go-aankoodii wax ka bedeleen kadib markii la xaliyey arrinta ku saabsan deegaanka la yidhahdo Gibraltar, oo ah deegaan aynu horey u sheegnay inuu ka yaryahay wax ka yar 7 kilomitir oo isku wareega. Marka isku wareeg laga dhigo waayo 7 kilomitir buu ka yaryahay, wuxuuna carqalad dhan ayuuna geliyey qaaradda Yurub oo dhan, waana qiimaha dhulku uu leeyahay marka ay timaado dal shisheeye. Waxaan filayaa inaysan Soomaalidu, laakiin qiimaha dhulka uu leeyahay in aada u aqoon Soomaalidu iyada unba dhulka isku disha. Daawadayaasha qale, waxaan u rajeynayaa dadkeena Soomaaliyeed inay arrintaa inaynu ka korno, isla markaana dadka Soomaaliyeed dhul aysan kala lahayn aynu ogaano. Dhulla waa dhulka inaga maqan, intaynu haysanana qof walba Soomaaliya uu leeyahay. Daawadayaasha qiimaha aan ku siqay, gabadha ayaa warqadeeda Theresa May waxa ay ku qortay, isla markaana ay tiri qaranka, waxay tiri, waxaan u sheegayaa in aynu joogno kolkii aynu dib isugu soo noqon lahayn, isla markaana inagu aynu tasho lahayn. Waxay tiri, waxaan idiin sheegayaa in qoraaqdan iyo hindisahan aanu bandhignay uu yahay hindisihii ugu wanaagsanaa ee danta qarankeena u quminayay, islamarkaana dhinacyada reer Britain oo dhan u shaqeynaya, ama hadday tahay siyaasiyiin iyo hadday tahay kuwo kale. Waxaynu furanaa, ayay tiri, bog cusub oon u furanno nolosha qarankeena. Waxaynu sameynaynaa ama hoosta ka xariiqanaa, bay tiri, wax inaynu ka gudubnay ma baxnaa ma joognaa. Waxayna noqon doonaa dad isku tashada, islamarkaana gacmaha isqabsada. Waxaynu sidoo kale heli doonaa fursad aynu xataa aynu Midowga Yurub kula shaqaysano dhinaca ganacsiga iyo weliba, waxay tiri, iyo weliba meel marinta, bay tiri, mabaadi'deen. Sidoo kale waxay sheegtay in ay qalbigeeda oo dhan u horeyso iyo nafteeda in ay u ololeyso in baarlamaanka, gaar ahaan aqalka The House of Commons, ay ansixiyaan, ayay tiri, islamarkaana ay meel mariyaan qorshaha, iyadoo laga cabsi qabo in xataa haddii qorshaha EU ay meel mariso in aqalkaasi uu ishortaago, maadaama xubno ka tirsan aqalkeeda xisbigeeda Conservative-ku ay ku hanjabayaan, islamarkaana ee ku handadeen gabadhaasi in ay ishortaagi doonaan arrintaasi. Halkaad nagala socotaan waa Warfadhi Media. Ee dowladda dalkaasi Turkiga, wasiirkeeda gaashaandhigga Jenaraal Hulusi Akar ayaa waxa uu sheegay in aysan ku qanacsanayn qorshe cusub oo Maraykanku la golo yimid oo uu ku doonayo in xuduudda Suuriya iyo Turkiga uu ku geysto xubno cusub iyo askar cusub oo loo bixiyo indha-indhayayaal. Hulusi Akar ayaa sheegay in qorshahaasi uu mar kale muujinayo sida ay dowladda dalkaasi Maraykanka u doonayso inay dabxeer u noqoto, ayuu yihi, kooxda argixisada ah, buu yidhi, ee waxqarbuday YPG. Wuxuu sheegay in kulankii dalkaasi Canada uu kula yeeshay gudoomiyaha guud ee ciidamada kala duwan ee dalkaasi Maraykanka, General Joseph Dunford, uu u sheegay in ay arrintaasi ay tahay mid ay ka walaacsan yihiin Turkigu, islamarkaana aysan liqi doonin. Wuxuu yihi, kulankii aan ku yeelanay magaalada la yidhahdo Halifax, waa kulanka la yidhahdo Halifax International Security Forum, waa shirka dhinaca amniga, ayuu wuxuu sheegay, waxaan u bandhignay walaacanada arrintaas, islamarkaana taasi waxa ay ku noqon doontaa, ayuu yidhi, mid markaasi jalafaysa Dhoodhoobinta la dhoodhoobaya, ayuu yiri, labada dal cilaaqeedkooda ee saaxiibada ah. Wuxuu yidhi, intaan wadahadalkayga ku jirnay waxaan u sheegnay in arrintaasi ay u muuqato mid markaasi ah dabamarteyn kale oo Maraykanku kol kale uu la ciyaarayo Turkiga. Waxay sheegeen in ciidamada difaaca, wuxuu yidhi, ciidamada difaaca ee dalkaasi Turkigu waxaan u sheegnay inaysan u aaba yeeli doonin inay hadhowta xuduudda ka gudbi doonaan si awooda, ayagoo baacsan doona meel walba oo ay joogaan, ayuu yidhi, kooxda YPG iyo kuwa cilaaqaadka la leeyihiin PKK, oo uu sheegay inaysan waxba ugu kala duwaneyn ayaga PKK oo argagixiso ah iyo YPG oo uu sheegay in ay isleeyihiin. Waxa uu ka hadlayay maalinta macallimiinta, isagoo khudbad u jeedinayay macallimiinta ayuu wuxuu sheegay: kol kale ayaan u sheegaynaa dowladda dalkaasi Maraykanku inaysan abuurin xiisad cusub, inagoo kasoo gudubnay maalmo adag oo cilaaqaadkeena oo adkaaday. Ciidamada la yidhahdo buu Turkish Army Forces ama ciidamada qalabka sida dalkaasi Turkiga ee Jamhuuriyadda, buu yidhi, Turkigu waxaa mar walba amar ay ku qabaan, buu yidhi, in ay tallaabo muhiima ka qaadaan wax kasta oo khatar ku ah, isla markaana kasoo gudbaya dhinaca xuduudda. Wuxuuna sheegay inay erya doonaan cid walba, taasina aysan Maraykanka aysan dan u ahayn. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Qodobka ugu dambeeyana, daawadayaal, madaxweynihii Zimbabwe ee hore ee Robert Mugabe, 94 sano jir, ayaa la sheegay in xaalad caafimaad darro ay soo wajahday, islamarkaana haatan uusan soco karin oo socodkii uu gabay. Hogaamiyaha Zimbabwe haatan, madaxweynaha haatan Emmerson Mnangagwa, ayaa meel fagaaraha waxa uu kaga qudbeeyey in xaaladda caafimaad ee Mugabe aysan wanaagsanayn muddo 2 bilood ah, laguna daweynayo cusbitaal ku yaala, ayuu yidhi, dalka Singapore ee Jamhuuriyadda Singapore. Wuxuu yidhi isagu, haa, hadda waa oday da' oo ma awoodo inuu socdo, laakiin wax walba uuna weydiisto waan siinaynaa, ayuu u sheegay Mnangagwa boqolaal ka mid a taageerayaasha iyo kumanaan ka mid a taageerayaashiisa gobolka la yidhahdo Vimba oo 100 kilomitir galbeed ka xiga caasimadda Harare ee xarunta dalkaasi Zimbabwe, oo uu ah magaalada uu kasoo jeedo madaxweynahaasi hore Mr Mugabe. Waan xanaaneynaynaa aabihii aasaasay Zimbabweda xorta, ayuu sii raaciyay Mnangagwa. Hase yeeshee madaxweynaha ayaan faahfaahin dheeraada ka bixinin xaaladda caafimaad iyo weliba xanuunka haya iyo waxa halka laga qabtay hogaamiyahaasi. Tan iyo 1980-kii markii xornimada uu Britain ka qaatay dalkaasi ayaa waxa uu ahaa ninkii maamulayay, isagoo sanad uun ka hor ahayd kolkii ciidamada dalkaasi ay faragelin ku sameeyeen, taladana ay khasab uga saareen odaygaasi, iyadoo la sheegay haatan in uu socodkii gabay. Waa hogaamiyaha markaasi kamid ah hogaamiyaasha ugu waqtiga dheeraa ee xukunka caalamka oo dhan, gaar ahaan qaaradda Afrika. Faafinta wararka iyo daawadayaasha qiimaha leh, xoojinta wararka dhinaciina weeye, daawadayaasha qiimaha leh, kenis xogo iyo weliba tafaasiil dheeraada waa xagganada amaanaal.